Tacsi murugale ee runtii fanaan Soomaaliyeed oo dadka oo dhan ay wada yaqaanaan oo caan ah tan iyo lixdameeyadii gobonnimadii ilaa yowmana haada, raggii u soo taagnaa ee runtii horumarinta ee runtii dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee dhinaca qiimaha ay maanta ay ku leeyihiin fanaaniinta qaranka iyo sugaanyahanada iyo hal abuurada, abwaanada guud ahaan oo aan ognahay oo wixii ay ka geysteen dhammaan wixii dadaallo ama difaaca dal ee maaragtay Soomaaliya maanta iyada aan roolkooda runtii aan la qiyaasi karin, ayagoo runtii fanaaniin badan ay geeriyoodeen, abwaano badan, mu'alifiin, muusikiistayaal, jilaayaal. Maanta geerada aan taagannahay waa midii Cumar Cabdulle Cismaan Cumar Shooli oo ahaa fanaan qaran waa beri ka tirsan oo madaalihii waa beri loo yaqiinay. Runtii bilowgii ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed raggii ayaga maanta ee ka taagan tahay halkan ee isla soo jaanqaadeen oo ilaa yowmana haada dalka gudihiisa iyo dibaddiisana ay wax badan maaragtay ay u soo sabreen oo ay maanta nagala joogaan wejiyadan aadka runtii aad u wada taqaanaan oo ay maanta fanaanaddeena weyn Nagruma ay horseed ka tahay, abwaan Cabdidhuux oo isagana abwaanadii maanta magacooda ku hadlayo, Tima Jilac, ma aragtay, Xeebow, kulli maanta ee halkan ay wada joogaan carruurtii Shooli uu ka tegey ayaa waxaan ka wada mahad celinaynaa gobolka Banaadir doorka uu ka qaatay iyo sidoo kale maanta ee isagoo meesha aan ka marnayn fanaankeenna weyn ee Barrow ayaa gobolka Banaadir sidii loogu mahad celiyey oo ay maanta doorkii ayaga laga filaayey ay oga qayb qaateen oo uu maanta wakiil kaga yahay halkan bidixdayda taagan Ibraahim Dheere Mahadalla oo ah guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir ayaan la wadaagayaa ma aragtay geerida sida ay uga soo jawaabeen, sida uu sheegayba abwaan Cabdidhuux, abwaan Xirsi Dhuux. Anigoo marna golaha shacabka oo aan matalaad qaran ku haysto iyo mid maamul goboleed iyo mid deegaanbo iyo mid faneedbo, Cumar Cabdi Shooline hadde fan ahaan iyo deegaan ahaan iyo walaal ahaan dhinac weliba maanta ee anigana codkii aan kaga hadli lahaa oo nabadoonkiisii xataa taagan yahay, waxaan mar kale aan leenahay mahad ha ka gaadho gobolka Banaadir, asagoo deegaan ahaan Mareerey iyo Sabiid iyo Caanoole uu ka soo jeeday, haddana uu taagan yahay xataa guddoomiyihii degmada Mareerey oo maanta Cismaan Birka la yidhaahdo ee Ibraahim Xaaji Dhalxa oo Garas nabadoonkii guud uu yahay. Marka dowladda Soomaaliyeed wixii ayada oga dhiman kolley abwaanada ayaa u joogo. Waxaan leeyahay mahadalle Ibraahim, ku soo dhowow gobolka Banaadirna. Laa shukr cala alwaajib. Fanaaniinta waxay naga mudan yihiin isgarab istaag hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanbo, magacoodana hari maayo, wixii ayaga ay u dhaafeenna waa dhaxal ummadda ay leedahay.